Soo dhawaada saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Qodobada aad barnaamijkan ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona gudoomiyaha aqalka sare oo gudoomiyey kulan lagu dardargelinayay howlaha horyaala golaha aqalka sare, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo xariga ka jaray 12 wado oo interlog ah oo laga hirgeliyey degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Sidoo kale daawadayaal, waxa aad barnaamijkeena dhacdooyinka aad ku daawan doontaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku baaqay xiisada webiga Niil in lagu dhameeyo si xasiloon. Sidoo kale daawadayaal, waxa aad barnaamijkeena dhacdooyinka ee Kaab TV aad ku daawan doontaan Qaramada Midoobay oo markii ugu horreysay sheegtay in Israel xasuuq ba'an ay ka geysatay Gaza. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawadayaal ku daawan doontaan barnaamijka dhacdooyinka ee u diyaargarooba barnaamijkii faahfaahsan. Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Waa maalin Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 17-ka bisha sagaalaad sanadka 2025. Waxaan ahay Cabdinuur Bashiir Cali oo idin warami doona. Aan ku bilaabay daawadayaal, guddoomiyaha aqalka sare ayaa guddoomiyey kulan lagu dardargelinayay howlaha horyaala aqalka sare. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid ah golaha aqalka sare, iyadoona sidoo kale intii uu socday kulanka lagu falanqeeyey kalfadhiga toddobaad sharciyada horyaala golaha aqalka sare. Ugu dambeyn waxaa kulankii maanta uu guddoomiyey guddoomiyaha aqalka sare ka warbixisay Senator Zamzam Ibraahim, habdhowraha aqalka sare, iyadoona faahfaahisay waxaa looga wada hadlay kulankii maanta ee uu guddoomiyey guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi.
Maanta ay taariikhdu tahay 17-kii bishii sagaalaad 2025, waxaa noo qabsoomay shirkii guddiga joogtada ahaa. Shirka guddiga joogtada ahaa maanta wuxuu ku bilaabmay jawi fiican. Runtii waxaa laga dooday ajendayaasha golaha u yaalo. Guddiyada golaha waxay soo diyaariyeen qorshe howleedkoodii oo jadwaleeyeen. Guddi kastana wuxuu uu kasoo shaqeeyey sidii loo dardargelin lahaa qorshe howleedka horyaala guud ahaan golaha, gaar ahaan guddiyada ay quseeyaan hay-adaha wasaaradaha qaar. Runtii waxaa kaloo aada looga dooday, maadaama uu kala fadhigan yahay kala fadhi muhiim ah, dhamaystirka dastuurkana uu la dardargelinayo shanta qodob ee harsan, shanta cutub ee harsan. Marka waxaan rajaynaynaa in laysqabadsiiyo, laysdhexgeliyo ka shaqeynta dastuurka iyo shuruucda golaha u yaala, waayo shuruucda golaha waxaa yaala shuruuc muhiim ah oo la rabo in laga shaqeeyo, la ansixiyo, si ay u dardargeliyaan howlaha wasaaradaha ay quseeyaan, ay shuruucdooda u kaamil noqoto. Marka sidaa daraaddeed waxaa la isla qaatay in waajibaadkii la wada guto, iyadoo dastuurkiina laga shaqeynayo, laga shaqeeyo shuruucda golaha yaallo, guddiyadana wasaaradaha ay ku leeyihiin korjoogteynta ay ku korjoogteeyaan. Waxyaabaha aadka loogu dooday waxaa ka mid ahaa guddiga arrimaha bulshada oo runtii ka dhawaajiyey qodobo muhiim ah, maxaa yeelay wadanka waxaa kusoo badanaya daawooyinka dhacay, cuntada dhacday. Marka guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada wuxuu nagu wargeliyey oo nala wadaagay in arrimahaas gobolka Banaadirna tiimka faydoorka ay ka arkeen. Marka waxaan rajaynaynaa in hore loo socdo, dalka iyo dadkana loo shaqeeyo, lana guto waajibaadkii na loo idmaday.
Waa hagaag, barnaamijka dhacdooyinka ayaad weli daawanaysaan ee guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta xariga ka jaray 12 wado oo interlog ah, kuwaasoo laga hirgeliyey degmada Howlwadaag ee gobolka Banaadir. Wadooyinkan 12-ka wado ee interlog ah ayaa waxaa iska kaashaday shacabka degan degmada Howlwadaag iyo maamulka gobolka Banaadir, isagoona sidoo kale guddoomiyaha gobolka Banaadir mar uu halkaasi ka hadlayey bogaadiyey kaalinta shacabka ku dhaqan degmada Howlwadaag ay ku dhiseen 12 wado oo interlog ah, kuwaasoo baahi weyn ay u qabeen shacabka ku nool degmadaasi.
Annaga waad la socotaan sida halkan laga sheegaba, waxaan ku mashquulsannaha muddadii koobneed aan xilka haynay oo hadda boqolkeedii maalmood oo mar dhow gebagaboobay inaan dib u dhisno waddooyinka muhiimka ah ee magaalada. Waxaa dhismaheedii socdaa waddadii Debka oo aad ogtihiin muhiimadda ay u leedahay magaaladan. Waxaa sidoo kale dhismaheedii socdaa waddadii 26-ka Juun, dadkana ay u yaqaanaan shaqaalaha, Iyo wadooyin fara badan, tii Banaadir, Nasiib Bondo, wadooyinka Shangaani, all waa dhismayaan. Waxaan rabnaa mar dhow inaan kasoo tallaabno waddada Maka Almukarama ee aan waddooyinka isku xiro waddadan wadnaha iyo soddonka aan dhismo ku bilaawno ilaa soddonka iyo warshadaha, waddada weyn oo warshadaha inaan dhisnaa iyagana qorsheyn weyna haddii ilaa yidhaahdo. Waa ku mahadsantihiin, annagana habeen iyo maalin waa ku fikiraynay inaadna xasuusiseen Daalo. Daalo aniga waa garanayaa problemka ka jiro Daalo iyo Fagaxa, waxay noo yihiin maalmaha soo socdo meelaha aan qorsheyno hayno, aan haddaba ku howlanahay sida xal looga heli lahaa labadaas problemo waaweynaa ka jiro oo biyo fadhiiskaas in ayagana xal loo helo waa arrimaha hadda noo yaallo. Iyo sidoo kale waddada warshadaha laftarkeeda daraasaa ku socota sidii iyadana dib u dhis loogu samey lahaa, meel wanaagsan inay noo mare. Magaaladan dhowrka sane soo socdo waxaan rabnaa inay noqoto Muqdishadii la yaqiinay ee quruxda badneed ee bilicda laheyd. Marka waxaan rabaa inaan ugu dambeyn shacabka u baaqo wada shaqayntaana ha sii socoto, waddooyinka la dhisana nadaafadooda iyo badqabkooda aan wada ilaashano. Waddooyinka la dhisay yaan biyo lagu soo daadinin, yaan si qaldan loo jeexin, iyadoon habraaci loogu talagala la maray, ee aan ilaashano waddadeenna. Annagana har iyo habeen waxaan u taagannahay inaan horumarinta magaalada dhinac kasta aan ka shaqayno.
Waa hagaag, qeybihii dhexe ayaan isla soo gaarnay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu ku baaqay in si nabdoon lagu dhameeyo xiisadda ka taagan webiga Niil ee u dhexeysa dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalalka uu ka dhexeeyo nacfiga biyaha webiga Niil ee kala ah Masar, Itoobiya iyo Suudaan wuxuu ugu baaqay in si nabdoon ay u wadaagaan nacfiga biyaha webigaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wareysi siinayay TV-ga Al Carabiya ayaa waxaa laga weydiiyey isqabqabsiga muran ee ku aadan biyo xireenka ay dhistay Itoobiya, kaasoo u dhexeeya dalalka Masar iyo Itoobiya. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa wax laga weydiiyey ka qaybgalkiisa biyo xireenkaasi iyo sida Soomaaliya ay iskugu hayn karto labadaasi dowladood oo siyaasad ahaan isdiidan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wuxuu sheegay in Soomaaliya ay xiriir wanaagsan la leedahay Masar, halka Itoobiyana xiriir derisnimo ay la leedahay Soomaaliya. Waxaana uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in labadaasi dal Soomaaliya ay ku wajahdo siyaasad ayada u gaara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale wuxuu sheegay inay muhiim tahay in xal laga gaaro arrinta biyaha webiga Niil. Sidoo kale waxa uu sheegay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu kala hadlay inuu la fadhiisto dhinacyada diidan biyo xireenka Itoobiya ay dhistay. Soomaaliya ayaa hal qaanad waxay ku wada haysaa dalalka Masar iyo Itoobiya oo siyaasad ahaan isdiidan, iyadoona ay xusid mudan tahay in dalalkaasi ciidamo ka socda ay qeyb ka yihiin howlgalka AUSSOM. Waa hagaag daawadayaal, gabagabadii ayaan isla soo gaarnay. Markii ugu horreysay Qaramada Midoobay ayaa waxay qirtay in Israel xasuuq ba'an ay ka geysatay Marinka Gaza. Guddi baaritaan oo ay sameysay Qaramada Midoobay kaasoo baarayay tacadigii Israel ay ka geysatay Gaza ayaa soo saaray warbixin markii ugu horreysay ay ku qireen in ciidamada Israel xasuuq ay ka geysteen Gaza. Ujeedada dowladda Israel waa mid si cad u muuqata, annagoo markhaati ka ah burburinta dadka Falastiiniyiinta ah ee Gaza. Guddiga Qaramada Midoobay wuxuu go'aamiyey in tani ay tahay xasuuq. Ujeedada dowladda Israel waa mid si cad u muuqata, annagoo markhaati ka ah burburinta dadka Falastiiniyiinta ah ee Gaza. Guddiga Qaramada Midoobay wuxuu go'aamiyey in tani ay tahay xusuuq, ayay sheegtay guddoomiyaha guddiga baaritaanka ee Qaramada Midoobay Navi. Navi oo hogaaminaysay guddi Qaramada Midoobay ay u xil saartay in baaritaano lagu sameeyo xasuuqa Israel ay ka geysatay Gaza ayaa markii ugu horreysay guddigaasi waxay si cad u xaqiijiyeen in Israel Gaza ay ka geysatay xasuuq ba'an. Waa hagaag daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaan kusoo fumaraya barnaamijka dhacdooyinka ee Kaab TV. Barnaamijka waxaan idin socodsiinaya anigoo Cabdinuur Bashiir Cali. Intaan barnaamijkan barnaamijka xiga aan dib hawada ugu kulmi doono, nabadgelyo daawadayaal.